Sheegayeen iyo inay runka ahayd. Aniguse waxaan qabaa inay weligood wax u qarsoonaayeen, weligood in wax u qarsoonaayeen baan anigu dareemayaa. Khilaafkanna maaha mid hadda bilaabmay, waa mid ilaa qiyaamihii jiray, ilaa weligii jiray. Laakiin dee dadkeenna raacdeen Somaliland oo aad ka go'deen Soomaali weyn. Ilaah baa iga sarreeya, waanay duuban tahay ilaa imika. Ninkii doonaya wuu heli karaa, waanu raadin karaa. Garaadkii baa wuxuu yidhi, war waad qaldantihiin, meelaan u go'ay iyo cidaan ka go'ay midna ma jirto. Annaga Dhulbahantaanna la yidhaah, annaga Daraawiish baana la yidhaah, annagu Soomaali baannu nahay, Soomaali dhiig baannu u daadinnay, Soomaaliya cidna uga goyi mayno, waannu ahaanaynaa. Oo garaad, haddaa waa maxay waxaanaad saxeexdeen? War anigu waxba ma saxeexin buu yidhi, meel wax lagu saxeexayna ma arag. BBCdii sidii bay ninkii ku kala tegeen. Garaad kalaa somehow isaguna galinkii dambe, war gellen waa ku salaamay walaal, waa ku salaamay saaxiibkay, Awdal ha noolaato. Garaadkii kalea leeyay, garaad bal ka warran dee, waa kane waanaad go'deen. Garaad hebelna wuxuu leeyahy, waa maanaan goyna, waa sidee? Wuxuu yidhi, waa beentiisa, waanu go'nay, Somaliland baanu nahay. Waa laba nin oo ilmaadeera oo labaduba garaadda yihiin oo labaduba beesha ka soo jeedaan oo labaduba Laascaanood u dhasheen ayaa saa u kala hadlay. Waa 1991, imisaa laga joogaa? Sow 32 sannadood soo maaha? Khilaafkaasi markaaba wuu jiray. Dowladdii Siyaad Barre xilligeedii khilaafku waa jiray. Mid cusub maaha maanta, maaha ged cusub ay la soo baxday, way jiri jirtay. In adeerow raadi, ma doonaya inaan Afrika ku dhufto, waayo dee raggaas ma noola. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo labadaba. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Jannat Alfardows hooy uga dhigo, waayo waalid bay noo ahaayeen, dee garaadana waa noo ahaayeen. Marka labadoodaba dembigoodii Allah dhaafo, jannadiina Allah ka waraabiyo. Magacoodaan sheegaa waxba tari maayo. Waad ogtihiin oo intii dhibka aynu ku jirnay way kala maqnaayeen, way kala maqnaayeen. Maalin keliya hal meel way isugu iman karin waayeen. Ma inaadeer Garaad Cabdiqani ma ahayn, wuxuu ahaa Garaad Salaabaan iyo wuxuu ahaa Garaad Ismaaciil. Ma garateen? Labadaa nin bay ahaayeen ilmaadeerta labadaba. Allah u naxariisto iyo garaadadeenni intii naga dhimatay iyo waalidiinteenba, Ilaahay dunuubtoodaa dhaafo. Marka waxa weeye, horta yaynaan fariirin oo hadda yaynaan boodin, maaha waxna wax inagu cusub. It was there always. Anigu garan maayo haddaba marka colaadda dhex taalla halka ay ka timid iyo waxaa u sababa. Ismaandiidka la ismaandiidayo iyo ismaandhaafka la ismaandhaafayana anigu garan maayo wax u sababa, waayo dee dad hal wax wada doonaya, waxa weeye aragtidoodu inay mid ahaato, aragtidoodu inay mid ahaato ayaa habboon. Laakiin dee isqabsan weyday tayni runtaa wanaagsane. Anigu nin ma ahay, halkaa ma joogaa. Uqsuma billaahi alcadiim, mid baan idiin sheegayaa, Dhulbahanta dad isneceb maaha, dad wax isku haystaan maaha.
Laakiin waa dad ay kala fogeeyeen garaadadooda. Fidmooyinka ayna soo maray oo dhan garaadada ayaa u sababa una sabab ahaan jiray. Soomaadna madinaan arkayn beel beel kale ku duulaysay, laba beeloodoo loo kala taag waayo, intaa iska laynaya. Waa simply because of the garaadada weeye, maaha xaggooda. Shicibku dembi ma laha, Ilaahay baa runta jecel. Taana waxaa u daliila dad 800 ka badan baa inaga dhintay. Sababtay u dhinteenna waxay ahayd, war influence kale ma rabno, waynu daallay, aynu inagu isku koobnaanno. Wixii Ilaahayna siiyo iyo wixii tala Ilaahayna guddoonsiiyo ayaynu isku dhaqaynaa, ku joogaynaa. Ballanteennu taasay ahayd. 6dii February dhowr iyo tobanka nina meesha fadhiya garaadadu waa nimankii ku dhawaaqaanoo gaar baanu taagannahay. Coddheer adduunka oo dhan ugu baaqay, ilaa UN Security Councilka laga sheegay oo layidhi elderskoodii baa sidee gaadhay. Maanta waa maxay markaa? Maxaan dhegaysan karaa maanta? Maxay ugu milmeen ama ugu milan yihiin meesha la yidhaha Puntland ilaa caawa? Why? Why? Bal ha la ii sheego sababta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, cid ii macnayn kartaa ma jirto, cid ii macnayn kartaa ma jirto. Maalintii 6dii February bay ku dhawaaqeen, annagu Puntland ma nihin, Somaliland xabad baannu ku saarnay. Hadalkaasi waa waafi, halkaas ku xidhan yahay. Maxaa maanta looga wada hadlayaa 6 iyo 17 xildhibaanoo halka jooga iyo ordee ujeeddo kaley leedahay? Markaa nin baa ilaa codkaaga lama maqlayo, ma runtiisa? Nin la yidhaha Siciid Cali, is he telling the truth or he's one of those cockroaches that's always against me? Cod ma haysan another. So waa nin iska inaadan ha kala reebin ninka la yidhaahdo Xamse Wiil Darwiishow. Inaga daye taa, inaga daye, inaga daye. Waxaynu ku xisaabtamaynaa waa collective. Iyagoo dhan baa doon wada saaran, iyagoo dhan baa doonni wada saaran, ma garata? Marka iyaynaan kala reebin. Waa beenaale soo maa inaader? Waa codkayga waad maqlaysaan. Allah idin barakeeyo. May u joojin maayee, iska mucaaradku waa badan yihiin adiga goor balaayo waa iska yaa kutaan iyo injir iyo balaayo meelaha maraysa iyo baranbara iyo waa adduunyada iska wadata, waa iska caadi weeye. Marka ilmadareyelow, garaadadeennii anugu waxaan weydiin lahaa laba arrimood. Arrintaan weydiin lahaa waxa weye, garaadow, su-aashaan idin weydiinayaa waxa weeye, ma adigu ma isu qabtaa inaad xilkan aad hayso hanan karto ama aad wadi karto? Kalsooni intee leeg baad naftaada ku qabtaa? Kalsooni intee leeg baad Dhulbahante ku qabtaa? Ilaa Dhulbahantaa meesha ku keenay, xitaa kuwa aabbayaashadu uga dhintay annagaa keennay. Waayo xaq baannu u leenahay inaanu waanu diidnay. Garaad dambeba dooni mayno inaanu nidhaa, xaq baannu u leenahay. Garaadku maaha nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay waxyigiisu soo dhiibay, waa bashar inala mida. Haddaanu qaadi karayn oo aanu isu kaayo ururin karayn oo isagu aanu noo tanaasulayn, dee inaad garaad maaha, waa nin baacimushtar oo dan wata. Simple as that. Macno kale uu leeyahay ma jirto, ilmaada reyaalo, runta aynu isu sheegno. War ma maanta ayaan filayey in la yidhaahdo Lascanood baa la isku haystaa oo nimankii waa kala dudeeno, nin waliba intuu meel u dhoofo intuu doono maqnaanayo, kan maqnaanayo, kii halka tegay, oo mid keliyo accountability lagula xisaabtami karaa aanay jirin. Meel kasta ay tagaanna lacag baa saa loogu ururiyey giddigood, malaayiina. Maan maqal xitaa lacagtii dee inay soo celiyeen oo dadka geliyeen. Ilaa isaga oo garaad hebel waa awlihii cirku ka soo dhacay, isaga lacag siiya looma siin. Annaga dartayaa naloo siiyey duruufahan ku jirno iyo intii wiil iyo gabadh nagaga dhintay dhulkayaga iyo carruurahayaga iyo hantidayadii ku baaba'day darteed baa loo siiyey. Kuwa dadka siinayaana ma laha war garaadow adaa waa sooriyadan adaa leh maaha, waa garaadow dadkaagii uge Oo rasaas ugu iibi, oo raashin ugu iibi, oo dib ugu deji ayaa nin walba loo soo siiyey malaayiin. Aanu ognahay meel kasta ay wax ka soo helaan iyo intay ka soo helaan. Miyaad maqasheen weli waxaa wax ka hadlaya? Maya. Simple as that. Marka adeerayaalo, waxa weeye waanu daallay, horena waad noo daaliseen. Dhowr iyo toban sannadood baan halkaa ka qaylinayna: war ka soo kaca, war ninka halkaa fadhiyo ka soo kac, warka Puntland joogo ka soo kac, war isu kaalaya, war xil baa naga kiin saaran, war ammaano ammaanaannu idinku nahay, war salla calaa nebi. Dheg jalaqnooma idinaan siin. Maanta Ilaahay markii nasrigiinna siiyey, dee maaha maanta inaad isku kaayar laba rogtaan. Idinka yeeli mayno, ma soconayso, ma soconayso. Garaadada qaarna waannu isnaqaannaa, qaarna ma aqaano weli magacyadoodu manayaa. Inay dee garaad ii yihiinna waan aaminsanahay 100%. Aniga waa ii wada garaad, ii wada garaad, including suldaanka Fiqishini.